Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Waa mar kale Salaaxudiin. Articlekan aan idiin soo bandhigi doono wuxuu quseeyaa oo keliya Soomaalida Faransiiska degan. Okay, haddii aad Soomaalida Faransiiska degan tahay, videogan si fiican u dhegeyso. Okay,
Waxaa laga wadaa die französische Regierung, dowladda Faransa, hat eine bedenkliche Neuerung, waxay ka fikiraysaa fikir cusub oo ku saabsan im Haushaltsgesetz vorgenommen, sharci cusub oo ku saabsan waxyaalahan kaydku ee dadka, die es ihr ermöglicht, taasoo u suurtagelinayso, auf die Sparguthaben, lacagta Guthabenka ee dadka haystaan ay save garaysteen, der Bürger, ee shacabkeedu, zuzugreifen, inay gacanta oola tagaan. Zugreifen waxaad soo jiidanaysaa la yirahdaa, macnaha soo jiidasho, ma garato, waxaad soo xoog soo qaadanayso. Diese Maßnahme, sharcigan cusub ama Maßnahmehan ama awooddan ay isticmaalaysa dowladda, dient der Finanzierung, wuxuu u ogolaanayaa maalgelinta, von Verteidigungsausgabe, wasaaradda difaaca, macnaha wasaaradda gaashaandhigga lacagta ay ku maalgelinayaan ayay u ogolaanaysaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dowladda Faransa ayaa dadka lacagaha kaydka oo bangiyada ugu jiro ay kala bixi doontaa ayadoonan weydiinin, because sharciga cusub ee baasisay ayaa u ogolaanayo. Waxay dowladda Faransa isticmaalaysaa ku dhowaad 500 oo milyan, lacag ku dhow 500 oo bilyan oo dollar kana 500 maaragta 50 Milliarden, 550 bilyan ayaa ku kaydsan Volks, maxaa la Sparbücher, macnaha lacagaha kaydka ee shacabka. 550 bilyan oo dollar lacag ku dhawaadi ayaa dadka u kayd garaysan. Dowladdan waxay rabtaa inay isticmaasho almost, waxaan arkaya, 40%. Okay, marka lacagaha meelaha kugu jiro iska ilaali, ma garatay? Yaa haysta lacagtaas? Waxaa haystaa lagu leeyahay 50 milyan oo Faransiise ayaa waxay leeyihiin buugga kaydinta lacagaha.
So akhyaarta, waxaa aragteen waa articlekan ugu dambeeyay dowladda ee, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Faransiiska ay sameysay Haushaltsgesetzka waxa la yirahdo, oo ah isticmaalidda dadka lacagahooda kaydka ee, ma garateen? Marka haddii lacag meesha kugu jirto, Soomaalida iska ayuu taleeyatiin 100 100 euro meesha ku aruursateen iyo 1000 euro aa iska dishay, intii lagala baxo yaan militariga Faransiiska loo isticmaalin, ma garateen? 550 milyan, 550 bilyan oo dollar ayaa lacagaha ku jira lagu qiyaasay. 50 milyan oo Faransiisana buwaagtaas ama qaanadahaas bay leeyihiin alyiri, bangiga ku leeyihiin ama akoonkooda ku dhex leeyihiin. Marka meesha iskaga carar. Videogan maybe qof kale u anfaca inaa garanayso. Mida kale, maxaa la yirahdaa, hay targetkeena 100,000 aan rabnaa inaa gaarno. Videoga waa daawatay, ha iloobin inaa follow garaysa insha Allah, like-tana ku dar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.